Sheegay dowladaha dariska inay ka waantoobaan faragelinta oo markaasi ay soo dhiibaan, xataa Kenya oo kale inay soo dhiibaan hubkii iyo saanada military dhankooda martay. Laakiin Maxamuud Sayid Aadan hadalkiisa ayaan diba raacaynaa. Wuxuu leeyahay dowladda nagu soo duushay, dhul iska degan ay kusoo duushay, dagaal baa dhacay, dhibaataa dhacday, waxaa waaye isheeg waxbaa naloo geystay, suuragal ma ahan markii dhul nabad ah maxaa la yidhahda lagu soo diray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, saasna ay kusoo weeraraan. Horta dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Beled Xaawo waa imaaday, Cabdirashiid Janan ayaa meesha kusoo kordhay. Ciidamada dowladdana Beled Xaawo way joogeen, kuwa Jubbaland way joogeen, mana isdagaala jirin. Garbaaray wada joogeen, Beled Xaawo wada joogeen, Ceelwaaq iyo Luuqa wada joogeen, meel kasta oo ka tirsan gobol Gedo wada joogeen. Hadda Jubbaland meelaheeda kale wada joogaan, Kismaayo joogaan, Elbor Kismaayo waxaa degan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Jubbaland way degan yihiin. Marka ciidamada dowladda oo wada jooga Kismaayo, oo wada jooga Dhobley, oo wada jooga Afmadow, Beled Xaawo aan wada joogi karin maxay tahay? Oo ciidamada aan wada joogi karin maxaa la yidhaha Garbaharey dhulkan kale maxay tahay? Aqliyaddaa diideyso. Ciidamada kuwaana waa cadow, kuwaasna cadow ma aha, sax ma aha. Midda kale, Maxamuud Sayid Aadan wuxuu yidhahday annaga nagula soo duula, nala dulminaya. Markaad magaalada biyihii laga isticmaalaya aad ka jarto oo dadka biyo la-aanaa dhigto, dadka shacabka maxay samaynayaan? 20,000, 30,000 oo shacabka kugu soo dhaqaaqayso. Arrintaas waa arrin halisteeda leh. Maxamuud Sayid Aadan waxaan leeyahay arrinta ku khaldantay. Jaalanjiga dowladda iyo Jubbaland ka dhexeeya ayaga oo taala, haddaad rabto dowladda iska weerar, laakiin marka aad tiraahdo magaalada Beled Xaawo nagula dulmiyey, sax maa. Xere UK markay ku jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya biyaha laga xiray oo Janan oo hogaamiye, waxaa laga xiray korontada. Dagaal idinka dhexeeyo waa iska caadi, wax dhibaataa maaha. Jaalanjigiina iyo dagaalkiina idinka dhexeeyo idinkoo idinka dhexeeya kaas. Laakiin markii magaaladii oo dhan aad biyaha ka jartaan, dee qof walba idinku dhaqaaqaya. Dadka magaalada degan waxaa maxay cunayaan? Dad waayeelaa joogo, masaakiinaa joogo, ilmaa joogo, biyihii dhan magaalada ka jarteen. Beled Xaawo dhan biyaha markaa ka jartaan, see ku suuragelaya in lagu daayo? Ma suuragelayso. Hadda dhibaato badanaa jirto. Cabdirashiid Janan wuxuu yidhahday in xadka uu tegay Kenya ee la wadaagto Soomaaliya, wuxuuna yidhahday halkan annaga ayaa ka mas-uul ah, ciddi kusoo xadgudubtana waa is arkayna. Maxamuud Sayid Aadanna telefoonka asagoo ku sugan gudaha dalka Etoobiya, weliba saanad military iyo hub doontay, wuxuu leeyahay ma dhici karto in maxaa la yidhahdaa Beled Xaawo ay ku sugnaada ciidamada dowladda. Waan soo abaabuleynaa, dib aan dagaalka u galaynaa, waana qabsan doonaa, waana lagu kala bixi doonaa. Marka haddii mar kale dagaal la hurinayo oo dhibaatadu ay sii badanayso oo dhimashada lasii kordhinayo, wiilish maanta dhintay maanta waxay u dhinteen lama garanayo. Marka siyaasad, fikir siyaasiya inuu maanta Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdirashiid Janan ay wadaan, dadka isku leynaan dad walaala ah ay yihiin oo hal beel ah, wax saxa ma ahin. Arrintaasaa laga waantooba aniga leeyahay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobena danahooda isku haystaan. Dadka reer Gadayaa la qaxinin, Etoobiya laga soo wadanayo, waxaas war maaha. Midda kale, ciidamada dowladda federaalka Somalia waxay u dhaqayaan baa leeyahay Doolow. Doolow u socdaan ayagoo ciidamo dhowr boqol ah, waxay leeyihin Doolow waan gelaynaa. Haddana Itoobiyaankii iyo ayagii ee Doolow isku fara saari doonaan, waa dagaal kale oo asagana dhib badan. Marka Doolow hadday qabsadaan, waxaa waye Axmed Madoobe markaas gobolka Gedo waxa uu ka farxalanaya. Wuxuu leeyahay gobolka Gedo dhinacu iga maray, ka hadal ma laha. Meesha hadda ugu dambeyso waa Ceelwaaq iyo Doolow oo ciidamada hadda Jubbaland joogaan. Haddii labadaasna markaa laysugu tago, waa halisteeda ay leedahay, dhibaatana ka imaan karto, dagaal inuu soo laabtana way dhici kartaa. Axmedoobe Nairobi ku wajahan yahay maanta sida la sheegay. Waxaa kaloo jirto Maxamuud Sayid Aadan inuu asagana halkaasi tegay magaalada Addis Ababa. Arrintaas waxaa leeyahay waa arrin Maxamuud Sayid Aadan hub iyo sanad military u raadinayo inuu mar kale magaalada Beled Xaawo ku qabsado. Ciidanka Jubbaland waxay leeyihin inagoo dhowra tobanaan kun ah ayaan Beled Xaawo dib u qabsan doonaa. Dagaal hor leh iyo cabsi hor leh iyo hub aruursi iyo diyaar garow kale ayaa socda. Si walbay ahaataba, ciidamada Jubbaland ee halkaas ku dagaalamaya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya dad walaalo isku degaana waaye. Dagaalka iyo fidnada halaga dhex bixiyaan dheelaanay. Qadiyadda guud ee markaasi ka dhexaysa soomaalinimada iyo waxyaabaha challengigaas waa iska dhamaan doonaan, laakiin waxaa jirto in Etoobiya naga dhex faa'iidaysanayso oo ay leedahay labadan ciidan aan isku gubaynaa, saanadan iskugu dhibaynaa, ha is dilaan, ha isbaabiyaan. Marka shabaabka iyo dowladdu markay isdagaali jireen waaga Cabdillahi Yuusuf, wuxuu dhihi jiraa layiri meeqaa dhimatay? Markaasaa la leeyahay labada dhinac meeqa? 10 iyo 10. Soomaali harta iga dheh. Waa sax, Soomaali harta iga dheh waay. Wax danoo ka leeyahay male. Hadday 100 inta ka dhimato, haddii Cabdirashiid Janan 100 ka dhimato iyo haddii Jubbaland 100 ka dhimato, Etoobiya danka ma laha. Way isku diraysaa oo keliya, isku sii xaaweynaysaa. Markaan waxaan leeyahay aqliyadda ha shaqeyso, dowladnimada ha shaqeyso, ha la iska daaya dagaalka. Dagaalkan wuu iska dhammaan doonaa. Axmedoobi iyo Xasan Sheekh beri ayagaa heshiin doono. Adigana waxaad ku andacooto ama waxaad ku doodo malaha. Wiilashaada meesha ku weysay, faa'iido gooni aad qabtid ma lahan. Haddaba Axmedoobi, Xasan Sheekh waa wada hadlaan, telefoon ka wada hadlaan. Marka dad ismoog ha u malaynin siyaasiyiinta sidaad u malayso dagaal inay ka dhexeeyaan, dagaal uguma dhexeeyo. Waxyaaba baraha bulshada laga sheegayo iyo waxa markaasi saxda ee jiro ayaga ka dhexeeyo way kala fog yihiin. Eedeynta laisku jeedinayo iyo waxa ayaga markaa telefoonka xiriir ka dhexeeyo shaqo iskuma laha. Waryaal idin qaldin Soomaaliya reer Gadow, aqligiina ha shaqeeyo.
Dagaalkan faraha badan iska daaya. Dadka waxaa la yihahdaa deegaankooda hubka kusoo hogaaminaya, ama dowladda federaalka Soomaaliya ka yimaadaan ama maxaa la yihahdaa ka yimaadaan Jubbaland, dadka kusoo hogaaminaya waxa waaye waxaan dhihi lahaa arrintaa iska daayan, hana ka waantoobaan. Waan arki doonaa wax kasoo kordho ee Beled Xaawo, xaaladeeda aad u cakiran tahay, ishaana ku hayn doonaa. Dhan kale haddaan aadno magaalada Muqdisho, mooshinkii ayaa weli la karkarinayaa. Nimankii mucaaradka waxay leeyihiin in moshinku waa in la karkariyaa, Xamse Bare la jiljilaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiina balantooda Arbacaday noqotay, laga yaabay in marka haddana Arbacada la isfahmi waayo ama lagu kala tago. Dooda way iska taagan tahay. Waxyaabaha la isku fahmi lahay waxa waaye qaabka doorashada u dhacaysa iyo goormee doorasho dhacaysa, doorashada noocee waay, taasaa la isku fahmi layahay. Waana mid mar walba halisteeda leh oo dooda iyo muranka sii kordhinayso. Waxaan is leeyahay arrintaas naftigeeda in go-aan ay ka gaaraan dowladda iyo mucaaradka ayaa fiicnaa lahayd, si fadqalalada iyo dhibaatada iyo qalalaasaha loo joojiyo. Dhan kale haddaan tagno SSC Khaatumo iyo Maaqir, maamulkoodii oo dhamaystirmaya, xildhibaanada soo xulidoodu way socotaa. Maamulka Waqooyi Barina hadda wax kusoo biiraya ciidamada ugu tira badnaa oo ka kala imaanaya Puntland iyo markaasi la yidhaha Somaliland ayay kala imaanayaan, waxayna doonayaan inay ku biiraan dadkoodii iyo deegaankoodii. Sababta waxay tahay maamul ay samaysteen nimankan. Shal waxay ordayeen maamul jira oo mushaar ay ka qaataan, haddana waxay heleen maamul jiro oo mushaar bixinaya. Taas marka waxay keentay in qadiyadii lagu kala tago oo qolo walba ay tirahdo mushaar haddaan rabo walaalahay aan ka dhex helaya oo deegaankaygaa joogaya oo meesha aan ku dhashay waalidiinta ay degan yihiin ayaan tegaya. Shal haddaan u ordaya Somaliland mushaar ka raadinaya oo bilo ah, oo aan Puntland mushaar bilo aan ka raadinaya, dee mushaar bilo halkaan aan ka helaya. Dowladda federaalka Soomaaliyana ciidamo 7000 8000 gaaraya ayay ka qoranaysaa meesha la yidhahdo Laascaanood iyo duleedkeeda iyo Samakaab lagu tababaraya. Hadda 1200 askari oo ugu horreysay ayaa tababar dhamaysatay, muddo bil ka badan ayay tababar qaadanayeen, wayna dhamaysteen. Hadda wixii ka dambeyn waxaa leeyahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari wada howlgeli doonaan. Haddii lasoo weerarana waxay noqonaysaa inay ciidamada dowladduna ay ku biiraan halkaas. Xaaladaas ayaa ka jirto. Dhanka Etoobiya haddaan tagna, Etoobiya weli jahwareer ayay ku jirtaa, waxaana jahwareerkaas keenayo inay marna leedahay TPLF weerarna, marna ay leedahay waxaan weeraraynaa ninkii odag ahaa ee lagu magacaabo Isaias Afwerki ayaan soo qabanaynaa. Arrintaasna waa arrin iska barbagaan. Waxaa waaye Abiy Axmed iyo maamulkiisa dooma samaysi iyo bada iyo waxaan la aqoonin ayay ku mashquuleen. Si kastay ahaataba, Etoobiya iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo TPLF way kala taagan tahay baashoodu, dagaal ayayna noqonaysaa. TPLF ta hadda waxay gaadgaadaysaa gobolka Canfarta inay la wareegto oo kadibna u gudubto dhanka iyo Amxaarada, si ay ugu dambeyn ay u gasho dhanka iyo magaalada Addis Ababa. Doodaasna horey u jirtay, haddana way socotaa. TPLF na habeen hore, 2 habeen ka hor, waxaa laga weeraray meel ay degnaa, lagu weerar, dad laga laayay, inkastoo ayaguna dib ay usoo rogaal celiyeen, nimankii soo weerarna ay ka carareen oo meesha laga waayay. Marka xaalka Etoobiya naftigeeda ka kacsan yahay. Ninka Mustafa Cajar iyo maamulkiisana weli doodaa ka taagan magacaabistii maamulada meeshay marayaan, ayadana waa la socon doonaa oo mar mar ka dambeysa waxaa leeyahay wuu ka laabanayo iyo kama laabanayo. Filinkan Abiy Axmed wax ka og meeshana waa arrintan way sii socon doontaa, dadka qaar ay leeyihin. Marka ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha arrimahaas oo dhan. Halkan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaree Melfo Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij ilma kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.